Dalkaygii iyo xaflad tallaabadaan qaaday soo socota. Horta kuwa halkaa maxbuuska noogu ah, dadkii lahaa meydku.
Waayo, dadka halkaa nagu xidhan ee maxbuuska noo ah, dadka meydkooda buu yidhi waa siinaynaa, laakiin dadka noo xidhan iyaga nolol ku siin mayno. Waaye, bal waxaan u dhiibayaa ninka Ciise, waad yar sugaysaa. Waxaan u dhiibayaa ninka Jabuutaawi. See wuxu dhaceen? Badhaga dabagee qoryikiina hoosta joogaa, shaashada inoo garaaca, goolkana inoo qarxiya si qolka hore inuu kaco siida.
Wareedi, horta aad baad ii salaamayaa dhammaantiinba nimankiina waxa weye odayaasha madasha saaran iyo waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee hoos joogtaba. Horta nimayo waa akhre saban oo dee adduunyada wax walba la arkayaa. Reerka Samaroonna waa reer adduunyada dee waxa weye biriish baaba ku hor go'aanba, waa reer aakhire ka xidhayba oo waxaase reerku cuqubo kale galeenba because of Ciisaynu garanayno oo geyga Soomaaliyeed iyo qaaradda Afrika iyo Soomaaliba wuxuu ka dhexeeya xataa af Soomaaliga saxda aan karayn, oo hal magaalo oo ilaah ama hal tuulo ama hal degmo Saylac warkeeda iska dhaafay, xataa caasimadiis waar meel Gebile leeg xataa aan deganayn. Hortaba Ilaahayna daba dhiga oo adduunyada Ilaahay marka bal miyaad aragteen Ciise kaloo cid ay wada hadlayaan? Weli miyaad aragtay qolay ku wada doodayaan Ciise iyo Isaaq ama Ciise iyo Soomaali kale? Xataa biyamaalkaa iyo waxaa yaryare meelaha ururda iyo surro waxaa wax dheh hadda arki maysid. Marka keliya Ilaahay waxay arkayaan miidiyahan oo ay ka hadlayaan qolyihii Isaaq, ay leeyihiin annagaa idin haysana, Isaaq Samaroon baa tihiin, balaaya waxaas dhegtay ku qaadanayaan. Markaa iyagiyo futa aabaheed joogo oo hadda cadhuufo iyo caddayta jooga baa Saylac iyo qaarad kale iyo meel ayna waxbaba ka gelin iyo arli kaleba iskaga soo hanqaltaagayaan nimayo. Haddaba Saylac horta meesha la idhaahdo waa ubucdii iyo baytalqasiidkii beesha Gadabuursi, meelaha Maxadcase, meelaha Bahabir Celi, waa meesha yacni waa ubucdii Samaroon weeyi, waa halkiis reerkuba ka soo unkamayba, waa meesha keliya ee xadaaradda ee dee Adalin Bayar haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto xaajiyaashii isku wada geeba, waaba meesha haddii baa Saylac maqasho iyo xadaaradba Samaroon baad xasuusanaysaa. Haddaba nimanyahu meesha cillad baa ka jirta. Sida nimanka Hartiguba ay u idhahdaan Dhulmahanto waxaanu degannahay Burco. Weligoodba qolyahan Gadabuursiga iyo waxaa galbeedda kan jooga iyo waxaa laga dhaadhicina jiray Burco meesha dhada degan yihiin niman la dhahda Dhulmahante. Waa miidiyaha wixii adde sirdoonkaasi imusuu shuba, halkan uu Dhulmahante degan yahay, halkan uu degan yahay, halkan dee wax waa miidiyaha. Burco maanta gudaheega ma Dhulmahanta wax ka samayn karaa? Nothing dee. Laakiin marka gobolka Tog Dheer la idhaahdo ayaa waxaa laga yaabaa Buuhoodle meel ay wax yar ka soo gelaysaa. Haddaba intaanaan qof Ciise aanaan wada doodin, horta Ilaahay idankii waan ka luqluqanaya, waa xaaraanba. Ilaahay bay tiisatay, qof Ciise baan kala hadlayaa geygii Somaliland iyo qaaradii sabanka. Horta taasaa xaaraanaba inaan qof Ciise anigoo Samaroon Siciida oo nin Maxamed Casaa aan kala hadlo oo Somalilander oo geyga halkaasi degan oo Soomaaliba halkaa igu taqaano oo sumad iyo buqcad leh oo waxa weeye halkaa Ilaahay bay tiisa tahay ee Soomaali iyo adduun iyo diime islaameed iyo adduun iyo arliba ummadda ku kala safrinayay, ku kala dhoofinayay, inaan Ciise horta maanta halkaa kula hadla waa xaaraan, waa waxaad ugu xun. Laakiin dee waa ka dhacdo, dunidii bay ka dhacdo, wax kastaad arkaysaa. Salalaagii baa soo baxay, balaayoo dhan baa soo baxay, blue makeup baa soo baxay, dee wax walbaa soo baxo. Dunidani waa duni waalatay, tan laftigeedana waa qaadanaynaa, waa la liqaynaa. Niman yahow, meeshaas Saylac la idhaahdo Ciise waxdhaa shaqo kule ma jiro. Waa qodob horta waa in la qaato oo la liqo. Ciise meesha ugu dhow ee uu ka soo galo waxa weeyaan Somaliland waa meesha la idhahdo Xariirad. Waxay u jirtaa Saylac meesha la idhahdo 200 iyo hayee kilomitir, Boormana 80 kilomitir bay u jirtaa. Horta Ciise inuu ku riyoodo meesha la idhaahdo Saylac wuxuu uga dhow inuu Boorama ku riyoodo iyo Gebilayaba uga dhow. Laakiin marka la idhahdo gobolka Selel oo wixii dambe la magacaabay ee kor loo magacaabay ee Daahirya la magacaabay ee Daad Madheedh iyo balaayo iyo waxaa laga warramaya kor u haydaaya, ayay horta gobol ahaan bay wax yar ka soo gelayaan, in yaroo qaxootiyo oo weliba la keenay 2005-tii, oo weliba ina Cigaal ninka la idhaahdo uu deegaanka uga dhaartay oo ku yidhi meesha aniga qaxootiga maqani ma jiro. Markiina Cumar Geelle yidhi waxaan u baahanay qaxootiga Ciise ee Somaliland deganaa. Soomaali haddaba waxaan rabaa Soomaalida boqolkaa dhegaysanaysa ee Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye cid walba le hal su'aalina weydiiyaba. Yaanaan yarkan waxba aanaan wada doodinba. Qof Ciise ah oo anuu qaaradda sabanka ka hadlaya xaaraan baan u arkaaba. Ummadeenna halkaa joogtaa duni baynu ku nool nahay, qaarado kala gooniya baynu ku noolnaho, shanta qaaradooda waynu dhoofnaa, waynu safarnaa, waynu tahriibnaa, ummad baynu dee meel taasoo meelood baynu marnaa. Weli miyaad aragtay qof Ciisaa Oo Somaliland ka yimid ood isla tahriibteen oo ku odhanaya waxaan ka yimid Ciiso Seylac baan aho, ama waan tahriibaya, ama halkaasaan maraya, ama Maraykan baan jooga, ama kaamkaasaan ku wada jirnaa, ama qaxootiga, ama xeradaa laga dhoofo, ama halkaasaan ka dhoofaya, ma jiro. Ciise sumadiisu waa waxooga yaroo Jabuuti ka taga iyo inaar Etoobiya. Bal ii sheega qofka Ciise ee noole socda, ninka igu odhanaya halkaasuu joogo Ciise dhoofayey oo tahriibay baan Liibiya ku arkay oo Seylac iyo Boorama ka yimid. Xaaraan bay ka tahay dee. Weli yaa arkay qof Ciisaa oo socda oo fanaana oo heesaya? Oo ila annagu ma afkaanu haynaa? Bal qof fanaana oo socda oo heesayo, activist oo keligii u socda, ama youtubera ama socdo oo Ciise oo Salal iyo Somaliland dhex taagan miyaad aragto? Lagula deegaankaasu kasoo jeedaayo caana oo jiraba. Bal xataa waxaan Soomaali tusayaa qofkii naftiisa u socda, ama youtuber noqonayey, ama fanaan noqonayey, ama ficiis noqonayey, ama fataal noqonayey, ama wuxuu doonaba noqonayey, oo Ciise oo Somaliland maanta intuu kasoo baxo leey yarkaasi waa Ciise oo xidigaha geeskuu dhex socdaa, yarkaasi waa Ciise oo Isaaq buu la qaday halkaasuu socdaa, yarkaasi waa Ciise oo miyaad weli aragteen? Dee inaadeer ma jiro, wax ka jiraana ma jiraan. Nimanka niman Isaaq la yidhaahdo oo waxa weye dal naga dhexeeyo, Somaliland ay naga dhaxayso, oo aanu waxa weye dee aanu isku daliyo, waxa weye aanu dowladiyo waxaanu isla dhisannay, waa horta nimankan nagu soo ciyaarsiiyey sida caadiga ah. Nimankanunbay ka maqlaan Ciise halkan idinla degan, nimankanoo Isaaqoo isla bal idinka laftigiinu yaanay meesha Samaroonkan uusan meeshan oo laftigoogu awdalisiidyo balaayo bacyo foobiya ka qaba. Horta unbaa waxaan dhegta ugu ridaa. Haddaba hal qodob baa u dhaxaysa Dhulmaantaha sheeganaya Burco sheegta iyo Ciisaha sheegta sida. Hal qodob baa u dhexeeya. Dhulmaantaha Burco sheegta u imaan qabaayo wuxuu isleeyahay meesha haddaad tegto Soomaalidan way ku waalaysaa, naar naar baa ka dhiciyo, dhagahaasaa ku dilaaci, meelahaaga iska joogjoog soo shaadayo dhulkaa. Laakiin kan uu dhagalaayay Soomaalida lama noole, qolaaf Orama iyo balaayo ku hadashay iyo candhuufiya cadaytun buu joogayo, waxa wixii xataa wuu isa soo maqiiqayaaba. Haddaba su'aal kale idin weydiinayaa, niman yahow. Saylac saaka waxaa ka dhacay intaasaynu dhegaysanayno, aduu laga bilaabo malaha dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba, Ciise wuxuu sheegtaa deegaanada waxa weeye Saylac iyo Lughayuusan xataa minority uu ka yahay. Ciise wanu anigoo Samaroona ayaa waxaan maalin kasta halka u taagan hoo leeya war niman yahow, 13-kan iyo afar iyo 16-kan xildhibaan ee waxa weye Gadabuursigu haysto inaar waxa weye dhexda halkaa waxa weye hala ii soo dhigo, waxaan aniga iguma filna. Haddaba waa intaasoo xildhibaan baan anigu leeya, waxaan iguma filna, maalin kasta halkaasaan taaganahay. Adigu hal xildhibaanoo golo baarlamaana ma soo saaran kartaa? Hal hal, hadda hal baa laga hadlayaa, wax laguu biiriyo dhaafe. Ilmaha yare dhashay hadda saxan bariisa u rida uu kuma tagayaa dee. Haddii shan xildhibaan hadda laguu dhibo wadnaha ku dhacaya.
Way Jabuutaawi, su-aasha ugu dambaysa waa ku weydiinaya. Hordhacaaga waa sheegtay siday maanta wax u dhaceen intaanan u dhibin ninka Ciise.
Okay, niman yahow, saaka waxay wax u dhaceen shalay toole baa waxa dhacay odayaal Ciise ah oo Itoobiya ka tegey iyo waxa weeye Soomaaliya meelaha ka kala yimid iyo Jabuuti ayaa isugu yimiday meesha la yidhahda Hargeysa. Waxa u yeedheen Horn Cable odayadii Ciise. Waxay idhahdeen hala naga qabto, maxay ahaydeen beeshii Gadabuursi waxa nagu soo duulaya dhinaca kale ee madaxweyne ku-xigeenka. Nimankiiyo khalkhalsan bay Hargeysa gudaheega ka hadleen. Hargeysa Seylac ma aha. Saaka waxa dhacay markaasoo hadlay hortaa Seylac gudaheega dadkii deganaa, dhallinyaradii baa maalmahanba gudaheega joogtay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta. Odayadii Ciise shalay markay hadleen baa saaka waxa hadlay oo profile-keyga ku jira hadda intaa ku dul dhufataan, bal eegoo soo daawada. Waxa Seylac gudaha ka hadlay the fucking owner, nimankii iska lahaa ee hayay maqaamka Seylac furaheeda. Waxaa ka hadlay 14 suldaan baa ka hadlo, 14 jiif caaqila oo dadkii deegaanka deganaaya oo deegaanka ka dhex hadlaya, iyagoo buuri ku tufaya masaakiintii shalay Hargeysa tagtay. Haddaba tii oo ay odayadii meesha ka hadlayaanba waxa dhacday oo soo shiiday ninkan niman waxaa jira markaa boarding baa meesha ka jira, boarding yaroo iskuul oo Seylacda gudaheega waxaa jira boarding ay ku xariisan yihiin meelaha 50 inamood oo leedhada waxbaa lagu baraa, laakiin wax laguma bara ee waa meesha hub iyo balaayaa lagu xareeyaa. Intaasoo sannadood bay dhisan tahay. Waxaa lagu karbaraa sistemka Somaliland iyo qabaylaadka meesha degan. Waxaa la rabaa meeshan maalinku dagaal ka dhaco niman dadka kala tusa oo nooc min albasaasuuna wadadan xataa bannaan aanu soo bixin. Ciyaal yar iskool ku cadaysan baa soo baxay. Kuwii baa waxa weeye odayadii yar shiishiiday. Kadibna ciidankii askartaa meeshaasi waxa weye rasaas ka bilaabay.
Sidii baan waxa weeye xataa bara saabkii baan magaalada joogin. Bara saabkii gobolka Salal oo dhan
Halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig marka.
Arag weerow, taasaan kusoo gabagabeynayaa. Bara saabkii gobolka Salal ee Salal ku magacawnaa la soo magacaabay today ma dhex jooga Seylac. Xidigta Jarmalka ayaa kaga baawar badanoo maanta shaax ku dhex cabaysa tiyo lagu hogaystur saaran yihiin. Marka aad bay noo wada hore noo wada.
Waay, barasaabku waa Ciisa mise waa Samaroon?
Waa Ciise lasoo magacaabay inaadeer, mana joogo, naftiisu la cararay.
Waay, waa maadsantay. Waay, haliyeyga ma jooga xagga hadda? Dhulbaantana waad yara gashay oo Dhulbaantana waa joogaa, Jabuutaa waa kuu jawaabi doonaan. Waay, haliyeyga ma joogta?
Waan joogaa, waan joogaa.
Sidee wuxuu dhacay? Kuso.
Horta waan isalaamay. Waxa weeyaan horta waa asxaabta qolka saaran inta hoos joogto waa salaam. Anu nin Ciise aan ahay oo gobolka Guban ka soo jeedo. Yarkan wuxuu yidhi horta waa nasiib darre in nin Gadaguursi aniga imama waxa aan galana waa la yaqaana, waxa aan gudana waa la yaqaana. 2025-ka dad Ciise intaa uu qofaad meesha ku joogtiino Soomaaliya Ciise weli maad maqasheen anigu ma yihi shanta Soomaaliyeed ninka castaanta way u taagan baana inaade ee adduunka caalamka oo dhan gaalada cad dastuurka uu ku dhaqma iyo xeerashiisa ay aqoonsadeen. Iyagu saaka anoo mawduuca kusoo laamayo, mawduuca ka dhacday Saylac maalin waxaa ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka ciyaar 80 qof aa la keenay baaskoolada sito, gabar yar ay hogaaminayso. Gobolka Saylac guddoomiyaha ayaa qabtay, gudoomiye Cabdiraxmaan Cira u xidhnaa, madaxweyne ku-xigeenkiiba ay sii daayaan. Markii la sii daayay dhibaatada ay gooyeen dee dadkii meesha deganaa. Gadaguursi hadduu degayo Soomaalina way ogtahay, Ilaahayna ogyahay dadkii deganaa yaa ka banaabixa meesha. Dad Boorama oo 500 oo kilomitir u jirta lagama soo hadlaya taa caddayn ninka. Bishu maanta waa 3, waxba in la isku goodinin, waxba in la isku goodinin. 27 cishaa ka hadhay caawa markii laga rabay Ilaahay hadduu yahay beerka lagu dhawaaqay 27 cisho yaa ka hadhay. 27 kaa cisho intii ku hadho yaan isbara doona Gadaguursiya annaku ina noo halkan baraha bulshada ka hadlana maahin. Hadaladoodana waad maqlaysiin dee dad nin dagaal u tegey ma seexdeen. Caddayn imikuu darifayo dadku qofka hadduu khiyaali ku nooleeyo, uu noloshiisa khiyaali ku nooleeyo, waa dhibaato. In dee ay leeyihin xabad naga dul dhacayso nagu waaberiysatay Ciise iyo orda maqaaxyaha loogi jiirjiirayaan weedama soo wacdi leeyihin caddayn baad u haysataa halkan ka shiday inuu wadada dhaafayna wadada ay xidhan tahayna halkan baa inaad ka joogto. Taasaa caddayn kuwa kugu filan. Gabadhaadiiba maqaaxi baan galo oo ciyaalka ayagoo kale xabadun baa igu dul dhacdo, taasaad iyada ummadda inaad ka dhaadhicsan rabto markaad soo fadhiisatid. Sayla Ciise wax uu imanayna liyaana maahay, nabadda Soomaaliyana wax ka mid maahay. Anigu adu dadkaaga Xamar ka dega 100,000 oo dollarka Maraykanka laga qaado markay Hargeysa imanayaan. Ama anoo tegay Xamar oday dhaqameedka ay ku baaqeen inay Somaliland Xamar ay ka tirsan tahay, calanka buluuga uu ka taagayaan ayaa caaba Hargeysa iyo Saylac hurdaan. Taasaa nasiib darro kugu fulan. Intay tageen Xamar ayay ka dhex haddana Hargeysa ayay Saylac ka dhex qodbadaynayaanoo halkay ka yimaadeen, halkay ka soo galayna la oonin. Darajo intaasaan kala dheerna inaadeen aan nin Ciise ahay, raganimana leeyahay Soomaaliya, taasaa kugu filan. Baylo oo wasiir ka ahaa oo yimidana wixii adduun lacag laga qaaday shanta Soomaaliyeed dee haddaan been sheegay iyadaa mara kacayso. Anna Villa Soomaaliya too lagu soo dhaweeyey iyo Hargeysa lagu soo laamo eeg lagu soo dhigaya weliba Xasan Sheekh iman doonaa lagu sugi doonaa. Eeg hadda maahin maana Soomaaliynu maahin, Kenya laga imanayaa, Soomaaliya laga imanayaa, wasiiraa imanaya xeerkan oo calankii buluuga iyo intaba sito Soomaaliynu qodbanayn doono. Eeg laysuma qasban karo, way ogosha dowladdu, Ciisaa wato, cidi ka hor joogsani mayso. Shalay waxaayo Somaliland iyo Soomaaliya ay is ogolayn yaan dirraba ku dhigay. Waxaa yimid Soomaaliya, Soomaaliyana way timid, isma qabsan, way ka nibayntooda way ka dhiibteen. Ee waa ragnimada waan ku dheera dowladda Soomaaliyana tuad aniga idiin sheegaysid maaha. Anigu anoo xildhibaanada 12 xildhibaan kule ayaana idhi Soomaaliya wax jirta maana shirkii Cartay tago 12 xildhibaan baan kule Xamar oo ii fadhiyo Muqdisho nima baa aqoonsan kuraasaydii baa ii xidhan. Taasaa Soomaaliya inaad ka dhaadhicsan rabtaa. Iminka Saylac guddoomiye ku-xigeenku waa Ciise, guddoomiyuhu waa Ciise, taliyaha boolisku waa Ciise, taliyaha magaranaysa nabad sugudda waa Ciise, ka sirdoonku waa Ciise, jaranka militariga waa Ciise, ka badda ilaaliya waa Ciise, ka ciidanka dhulka waa Ciise.
Maxaad markaa adigu ku leedahay? Hey aryu adu ayaa tahay markaa. Jin baad maamushaa. Boorame qof Isaaqa, Ilaah baan kugu dhaariya, bartaa soo saar. Inaadeer dagaal Ciisaan u ahay. Waxaan gudana waa la yaqaanaa, waxa aan dilana waa la yaqaanaa. Jabuuti waa soo fargelis. War Jabuuti 24 saaca gudaheed kuma qaadanaysa in ayd maad aragtay Somaliland ay kala rogtaba. Inta ay jirtuu jiraa 48 sano hayaa in Cumar xilka. Maalin gelinkeed ma maqal qof Ciisaa amba calan buluuga sito amba calanka Jabuuti sitana ma maqal. Qayme iyo sharaf haddaan leenahayna shanta Soomaaliyeed baa keliya anoo qabaa'ila dowlad noqday. Migistii baan la soo dagaalamay, Hayle Salaasaan la soo dagaalamay. Soomaali Galbeed baan dadkii dagaalka hogaaminayaan ahaa. Qof dadka anigu inaad dagaal la iigu faanana miyi. Dagaalna waxaan kuu sheegayaa in bishan imanka Ilaahay hadduu yaaho, haddii hameen dambe qof xabsi ka soo baxa, dadkan waxaa loo celinaya amnigoogii baa imanka la sugi laayahay si wadadii ay u mari hayeen. Hal gaari oo Boorama ka soo baxa Luyacda yimaada dheh. Inaad maxaa run isugu sheegay? Waxaa jira niman Shaawisha, niman Dabadeera, niman Uurweynaa, niman Xarle Reegeediya, niman Rooroonaa, nuuc waxaa jira Sarujoog kuftoo galbeed gal oo hadal. Inaadeer qaymaha aan dagaal ka joogana quumiyadan oo shanta Soomaaliyeed u dhiganto Cafaraan u jilib dhigay anigu imakoon isaan ula daga. Oramaan la dagaalamaa, Axmaar baan la dagaalamaa, Tigree baan la dagaalamaa, Oramaa dhinac igu hayso, Cafar baan 24-ka saac shanta Soomaaliyeed markhaataynu dabuun igu socda. Anigu weligii Soomaalina duulimaadkuma qaadin, laakiin Gadaguursiga waxa aad wadiin haddaad joojin weydiin waxaad ka leeleeftiin tira male. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda barakaysan dadka ka mas-uula ee mas-uuliyiinta reer Somaliland, haddii arrimaha ay soo farageliyaan, wallaahi oo bilaahi, anaku dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, wayna sheegin odayaasheedu in haddii Somaliland tallaabo ay soo qaado amba lixdii goobood ay xidhnaana ay furi weydo, in calanka buluugga aan taagayno. Xamarna waa laga sheegay, haddana halkaasaan ka sheegay. Inaad wani waan soo dhiganiyo siiniyo.
Waay. Iyarkaadi, waa ku dhibaya sirto. Labada odayda waa hadleen, de nimanka odayaasha kalena waynu u dhibi doonaan, laakiin arrin baa malaha sirdoonku hadal ka raacay Jabuutaawi. Bal hadda siida.
Sida wuxuu yidhaahdaa rabbigay rasaas ka bixiya.
Dhinac ba u socotaaye ninka
Maya, markii Jabuutaawiyow, iyarkaadi.
Waad igu xujinaysaa anigana markaa, anigana isaga waad igu xujinaysaa markaa.
Markuu hadlo hadalo.
Inaan isagaa ku horreeyo dee gabdha galay soo maaha.
Haye, hadduu hadlo, markuu hadlo hadal aynu isdhegeysanay.
Ikaadi, Yaasiin, ikaadi. Maya, Jabuutaawiyow, markii baad tidhi Dhulbahanta iyo meelahaasaad gashay inaad Ciisaha ku taagnaatay, marka hadal baa kaa raacay. Bal hadalka maquu hadal waxaanu eegaynaa, bal wuxuu yidhaahdo inuu eegaynaa. Waad u jawaabi adugu, Jabuutaawiyow, ku soco.
Galmudkaniyo anaa jeedan kula dhacay. Wuxuu yidhi adaa rabbigay rasaas ka baryay, ku raaxaysa riinka taangiga. Waryaa, ma Dhulbahantaad afka la soo gashay adiga oo suldaankaagii isimkaagii baa loo diiday inuu soo galo? Waryaa, Isaaq xitaa kuma haysto, Jibriil Abubakar baa ku haysta. Adigoo dadkaagii la haysto, adigoo lagu xasuuqo ayaa dad oo lagu seexiyo dhangad baa lagugu seexiyaa. Reerka keliya ee maanta 2025 qabiil jilib Isaaq ka mid uu gumaysto waa Samaroon. Yaa ku yidhi Dhulbahanta waryaa afka la soo gal? Waryaa, Ciise wax ka sheegaysaa? Ciise calan bay leeyihiin. Jabuuti waa dowlad, waa dowlad geeska Afrika ugu qudaha waaweyn maanta ka mid tahay. Imaaraadkii Carabtii afka dhulka u dhigta. Fanaan ma laha buu yidhi Ciise. War miyaa dhagool baa tahay? Adduunkaad ka dhagalaadahay. Ninka geyga Soomaaliya hadda ugu laadheersanaysaa loo wataa waayo Cawaale maha miya? Jaahil baa tahay adduunka ka dambeeya adoo lagu gumaysto oo Jibriil Abokor ku gumaystaan oo ku seexiyaan oo dhegad lagula dhaco. Waryaa, maanta ninka Soomaali iska dhaafe, Afrikaan oran kara isim Ciisihii dhulkiisa ma soo geli karto, geli karo walahi ma jiro. Adigana isimkaagii baa loo diiday inuu soo galo. Carruurtaadii baa la karbaashaa oo la seexiyaa. Magan baa Jibriil Abakor uta xataa wallahi inaan Isaaq oranay iyo bilaahi tal xataa Habar Awal weyn oran maayo. Jibriil Abokor baad magan u tahay oo ku gumaysta. Markaasaad garaada dhan anoo laandheera ah. Waryaa, aniga gabadhaydu tollaayey markay tiraahdo, tollaayey markay tiraahdo.
Rag bay leedahay. Markaasa saa inta qoriga loo soo qaato, jajajaja, saa wax loo shaandheeyaa. Adiga gabadhaadu tollaaye hadday tiraahdo, maqaayadda orod ku gashaaniyo. Muxuu yidhi wiilkii Isamaro? Ilaahay baan kugu dhaashay, muxuu yidhi? Bal hadalka ila dhegaysta. War bal hadalkan ila dhegaysta. War bal hadalkan. Oo waan hurudnay, waan hurudnay, markay naga dhuldhacday waan hurudnay kulaha. Meesha yaa yidhi waa la seexdaa? Yaa ku yidhi waa la seexdaa? Waryaa, xabad baa kaa duldhacaysa. Laandheere dhaqan leh. Ciise waa reerka Soomaali ugu dhaqanka adag, dhaqan iyo xeer bay leeyihin. Ciise igu soo orod maaha, waryaa, igu soo orod maaha. Markaas adigana waxaa tiri waa seexana, waa seexana. War bal ila dhegaysta, ilma adeerayaalo, ilaah baan idinku dhaashay. Before iyo after time, before iyo after time, ila daawada. War Ciise anigu waa idin wataa. Xafajadan xafajadu dhashay isaga afka ila soo galay. Xafajadan xafajadu dhashay, bal ila daawada, ila daawada.
Halkeen jooga? Halkeed iga filaysa? Waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Salal de Saylac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad reer Saylac tahay waa inaad sidaa u socoto siday gabadh laba dibi soo iibsatay. Waxa ku war heluun Ciisi ay garabale waa kan xaalka Jarmalka qaba maqax baa galay. Ma ilaa xaggaa la isku madhayba ana warba kamaan. Amin.
Xabadii ku kacnay.
Xabadda ku kacdeen. Nacalaa bigini seexan jiray ku yaal.
Hoos baan joognay, waad soo qaraaci leedahay.
Askartiiba joogta xaggaa.
Hotel be hotel, xabadee ku kacnay kulaha. Eeta waana soo garaaci lahayd kulaha. Waryaa, xabad baa lagula dul taagaya, rag baad afqarbuun la doonatay. Maxay tahay xabaddii baanu ku kacnay? Ma waktigii Ramadaanka la joogay madfaca suxuurta loogu kici jiray? Rag baad afqarbuun la doonanaysaa. Waryaa, dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 27 beri baa kuu dhiman. Hadalka Ciise yiri baana ka soconaya. Inan gumeyd laangaaba baa tahay. Mar dambe hadalka garaadadan yaana kaa maqlin. Waryaa, maqaayad baad ku cararaysaa, maqaayad. Waxbaa baallahayga yaacay. War suguniyahow, waxbaa baallahayga yaacay.
Waraa haddaba dee bal waaye. Waraa
Waa lagu jawaabayaa Sirdoon.
Lagu jawaabay. Muudgal saaxa, muudgal, muudgal. Niyo haween arag weeraro inaad
Iikaadina falanqeeyo, iikaadi falanqeeyo. De meesha ila maamuline ila eg. Dooddu waxay ahayd Ciise iyo Dooddu inaad horta falanqeeyo, inaad muurka ay galtay, inaad muurka ay galtay, meesha ila maamuline eg.
Muudgal saaxa.
Dooddu waxay ahayd
Inaad tuujiga qalbiga iyo jiiliga kaadi.
Yarkaadi Jabutaawi, yarkaadi waan ku siinayaa. Dooddu waxay ahayd Ciise iyo Samaroon bay ahayd. Wixii ka dhacay baynu focuska saarayn. Dee Jabutaawi waan maqlayay, isagaa kusoo halqabsaday nimankaa Samarood, nimankaa Dhulbahantay. Dee garaadkuna waa ka jawaabay. Hadduu dee wax kaga jawaabay.
Adigoo dhammaysan baad igoynaysa hadalkii.
Waayahay, iikaadi Jabutaawi, iikaadi Jabutaawi, ha kuu soo dhigayso, ha kuu soo dhigayso.
Waryaa, taariikhda aad leedahay maxay tahay? Taariikhda aad leedahay waxa weeye in lagu gumaysto 2025, reer yari ku haystaan. Niyo ninka Samaroon magan buu ku yahay dhulkiisa. Gabadha Samaroonna ma hadli karto. Maantana Ciisaa ku karbaashaya. Markaa niyo waxaaba aniga hadda waa lay daldalaya, daldal baan qoranaya, sababtoo nin Samaroona la hadashaa lay leeyahay. Marka xukunkayga waa dil. Intaasaa baceeb igu filan, waana ka baxa.
Waay, sida Jabutaawi ku soco.
Warniyo horta ninkan isagu waa sirdoonka. Dee waxa weynna maaha oo gabadh buu dee codkayga sisitaa, oo gabadhan hadda uu codkayga la wareegayo isagaa hawshanna bilaabay. Horta magaceyga Hartiliqaa kani waaba isagoo haafoo tuunji ku fadhiyo, gebigiisuba haafee nimankii dhammayska tirnaa ee laguhoga ku socday. Horta ayaa gabadhaa ku hadaaqaya. Kanina waaba haafba oo maskaxiyanna haaf buu yahay, oo de waa qofkaa dumarka la googoosta.
May personal attack iska daa, intuu ka hadlo ka hadlo.
Arag weerar waa kululaande, arag weerar waa kululaande.
May been eg, may eg shakhsiyan, may iikaadi Sirdoro, eg, may eg, iikaadi Sirdoro, eg, may Jabutaawiyow.
Waayay, inaad war waa ka daynaya, war waa ka daynaya, wallahi inaad
May personal attack looma baahna, eg.
Haye, waa ka noqonaya.
Markii adiga xaggan gala isna waa kuu jawaab wixii aad kaga jawaabi lahayd siida.
Ilaa armaya aniga Horta inaadeer, aniga laftigaygu dee inaan sirdoonka u jawaabo horta sibay igu yar adag tahay.
Tusaalaha ugu soo qaadatay Dhulbaanta ku soco.
Horta waa midoo qabiil ahaan bay igu adag tahay, oo dee inaad Dhulmahante waa garanaysaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, hadda gabadhiisuu ka hadlo, gabdhuu ka hadlay. Anigu isagaan gumeeyey isagu, laakiin aniga ima soo gaadho. Hadeeg Hadda Isaaq buu igala hadlaya Jibraan Bokor iyo waxaan this is fucking shit baan ku leeyahay, waa niman tolka iyo waxbaana naga dhexeeya. Adigu laakiin se anigoo madaxweynaha baan ku gumeeyey. Adeeg, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaadeeraday baan ku uri, aniga rumayay la dhashay, wallaahi Sool bay joogi jireen. Ilaa mid hadda gabadh Dhulmahantuu ka soo guursadayba. Maxaad ka warramaysaa niyow? Sukhaarkii berigaasaad annaga noo ahaydba, maxaad sheegi kartaa aduu? Adigu weliga aniga ma ii talisay? Anugu adiga waan kuu taliyo, shacab baan kaa dhigay oo masaakiin baan kaa dhigay oo weliba niman Habar Jeclaa baan kuu tigiyoon kuui iyo sanka weliba kuu qabto kugu dul fadhiistay. Aduu Ciise maanta maxaad tari kartaa? Waxma tari kartid. Aduu hadda gabadh baa sidataa, magaceegu Hartiliqa la baad codkeyga sidataa, iyadoo weliba hadlaysa. Halkan nimankii Ciise ugu waaweynaa hadda halkan dhegaysan niman yo, halkan eega, halkan eega, halkan eega niya, halkan eega. Kaasi waxaa la yidhahdaa Garyaqaanoo TikTok uu ka soo hadalnaa, Hargeysuu joogaa iyo Etoobiyuu ka yimaad.
Waan ku ballaarinaya, siida ku soco.
Iminka ninkani wuxuu sitaa cod gabadheed buu sitaa, codka Maama Malyuun sidan jira, weligiiba cod dumaruun sita ee haafkaa. Halkan waxaanu ku haynaa waa nimankii Ciise ee Etoobiya laga kaxeeyey iyo Hargeysa oo xalay toole meesha la geeyey. Kan Garyaqaan baana maalin walba wuxuu dhahaa Somaliland baanu degannahay. Dhegeysta waxaa haysta, dhegeysta baleega, waa xalay.
Xaaladuhu sida aad rabtaan ama sidaad jeclaydeen waad u helaysaan, laakiin calm down.
Dhegeysta haddaba, saaka, saaka eega saaka.
Joojiye, waa la iska yimid walaal.
Waa rag waxaasi, waryaa, waa rag waxaa dhexordayaa magaalada Saylac. Dhegayso Ciise, haddii aad wax tari kartaan ama Ciise uu Saylac sheegan karo, waryaa halkan eega, eeg halkan niyo. Waxaa Saylac gudaheega ka hadlaya odayadii deegaanka deganaa ee iska lahaa, fucking shit, odayadii ownerka maqaamka Saylacayay. Qof Ciise ah Saylac gudaheega, qof Ciise oo maanta sheeganaya suldaan ama sheeg. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Dowladda Jabuuti.
Waryaa dhegeyso halkaasu.
Qolka shaashadda hala gargaraaco, nacla shaydan ku yaal. Shaashadda inoo gargaraaca, shaashadda hala gargaraaco. Jabuutaawi ballaari, Jabuutaawi ballaari.
Soomaaliya waa geeskii.
Waryaa dhegeyso.
Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaa ka dhigay.
Odaygaasi halkuu ka hadlayaa?
Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay, waxaan nii sidnaa Awdal oo mida.
Waa Muqdishoy joogaan.
Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaa ka saa.
Egboyntigu wuxuu yahay, odaygaasi mar wuxuu ka hadlay Muqdishuu ka hadlay, marna wuxuu ka hadlay waxa weeyaan iyagoo Hargeysa gudaheegay ka hadleen, marna waxay ka hadleen Etoobiya. Odayada Samaroon waxay ka dhex hadlaan Saylac gudaheega. Ma la heli karaa oo shaashadaa ma la soo saari karaa? Haddeegin ma in la doodo ma aha in Ciise iska masaakiina dadaan waxbaba iyaguba tari karayn oo kala laadlaada oo masaakiina oo Ilaah baan ku dhaartay ilaa maanta aan maamul haysan oo inta hablahooga lagu idhaa noo heesa haddana futada farta laga geliyo, inaan waxba ma tari karaan. Eeg hadda, ma la keeni karaa oday Ciise oo maanta Saylac ka dhex hadlaya? Waa su'aal. Tudhay, ma la keeni karaa oday Ciise ah oo Saylac gudaheega ka hadli kara? Waa waxa laga wada hadlayaa niyo. Lagama hadlayo riyo, lagama hadlayo budhuudhuq, lagama hadlayo waxa weeye damacaan jirin, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa reality. Anigu hadda halkan waxaan shidayaa odayada aniga jufadayda: ka teg Gadabuursi, ka deg Makadoor, ka teg Maxamed Case, ka teg Maxamed Case. Waar.
Ninkii xoog lahow kaalay, gagadii wataa carwa kaase, gagadii wataa carwa kaase, xeer Ciise hala keeno Saylac furay leedahay.
Af waxba kuma qabanaye.
Muudka gal, inanay, muudka gal, muudka gal, ka soo bix.
Halkii aad ku xoog hoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaana xeerkay marin xoonaysiina xaashani limankaa xistiyey xunihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhataha lee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waa iigu timi, waadana iga tagaysaa. Milaadiyada 2025 ah, maalin khamiisa.
Bal hadda dhegayso odayadaasi.
Subax saaca.
Odayadaasi waxay ka hadlayaan maqaamkii Saylac bay ka dhex hadlayaan, waa Saylac gudaheegii.
Waay, halkaa igu qaba marka, halkaa igu jooji. Fadlan meeshaan idin kaa maaragtay hogaaminaya moderatorka, fadlan qofka halka fadhiyo qofuna ha isku dayin inaad qof hadlaya aad ka soo dhex gasho, waayo hadalkaa ka lumiya topica qofku wado. Isiya Samarro war usoo noqonaya bal Sirdoon iyo Jabuuta iyo Angolo ma iikaadi haddeer baaban ka sii degi labadaa oday Sirdoon iyo Jabuutaawi baan xaggaa sare geynaya haddii la bar Samaroon iyo bal horta ha soo kala baxeen iyo Dhulbaanta. Ciise waa idiin soo socdaa iyo wixii ka dhacay halka. Suga iyara, suga iyara, suga iyara suga.
Arag weerar Mid hal mid ii samee.
Waa iikaadi, iikaadi horta.
Hal daqiiqo waa dhacaya, isoo qabo. Keliin baan la soo baxayaa.
Waay, iikaadi dee waad saaratay, dushaad saaratay.
Maya.
Haddii kale isagaan 10-ka minute kusii xidhaya waay.
waa dhacaya, isoo Oodka ku sii.
Waay, iikaadi kuu soo noqdaysu Samaroon iyo Dhulbahanta. Taariikhda nin walba intiisa isagaa sheegay, laakiin anu dhexdhexaad baan ka ahay. Kolley Jabuutaawi kitaabo badan baa meel ugu aasan baan filaya, kitaabo la soo baxaya Camuud ba ka soo guraya haddii aan laydmayo. Garaadka laftiisu isaguna meelo kale wax ugu aasiin baan filaya, gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal aynu eegno. Yaasiinow, nimanka odayaasha ma tan baynu ka dhignaa mise waxa weeye coins baynu ka dhignaa?
Maya.
Si ay u laandheereeyaan.
Dadkani dad lacag raadinaya maaha, waa dad qadiyad duulinaya. Horta shan shan bayn ku bilaabaynaa.
Laakiin eeg, laakiin waxay naga noqonaysaa sida qolalka kale. Qolkan waa qolka ummadda Soomaaliyeed isku barato.
Maya, marka hore dumarkana ha laga
Qolka siyaasadda Soomaalida lagu falanqeeyo weeye. Marka su-aasha
waxa ceebta isug, abtiyo, abti isug. Eeg, waxa ceebta dumarkan horta inaga daaye. Waxaan isku haynaa waa qadiyado iyo arrimuhu say u socdaan. Shan shan baynu ku bilaabaynaa. Ha, shan shan baan ku bilaabaynaa. Sirdoonka soo qabo, soo laabta. Wiil Cumarna soo qabo. Shan shan ku bilow, toban toban. Haddii arrinku uu noqdo nin waa kaa laan dheeraysanahayna, dee abtiyo, lacagta madaxaad u gelin kartaa.
Dad badan baa sugaya. Topicu inaga noqon maayo laba qof keliya, laba beelood bay ku fadhiyaan, horeynu kasii gelina. Time waxa weeye qofkii taariikhda ku laandheeraa ayuunbaa halkaana ku laandheeranayo, dee hadalkana u hadli karayo. Marka labadooda dushaynu saarayna, waqti iskaga lumin mayno sida qolalka kale.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Waaye, waa dumarkuna ha laga fogaado, dumarka iyo meydida ha laga fogaado.
dumarka iyo Caarka waad naga ka fogaanaysaan haddii aan laydin.
Labadiina.
Iikaadi Jiitaawi, labadiina keliya wey, iikaadi.
Waaye, shan shan ku bilow abti, toban toban kadib. Haddii arrinku sii ballaadhana, dee waa laandheere kii noqda.
Iikaadi, soo labadoodii maaha? Waayo, labadiina masaasaad ugu jiraysaan. Samaroon, haddaad doonaysaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed inaad bartaan, haddaa geesi lahaydeen, haddaa gaban lahaydeen, haddaa guri lahaydeen ama taariikh gunaa lahaydeen, Jabuutaawo halkaa fadhiya waa u sii deynaysaan si uu hadalka u hadlo, uu taariikhdii dee Jaamacatulcamuud uga soo faqo. Garaadku, haddaa isil lahaydeen oo garaad lahaydeen oo geesi lahaydeen, waa kaa sirdoonku halkaa fadhiya. 5 minute baa haysataan, sii daaya labadiina dhinac. Intaa qolooyinkaa kale aan usii dhiibaya, inta labada oday ay hadlayaan ama ay dee beeshoodu ka hadashiinayso, waxaan u dhiibayaa me ninkii Mr Hangol.
Abtiyo, inta Waxaan leeyahay wiilkaa Ciise la sugayana waxaa tiraa sii diyaarsa waxaa.
jooga. Ciiso, adna waxaaga sii diyaarso aduu dagaal Magaaladaadi iyo waxaaga war.
Arrimahaaga sii diyaarsanaada.
Ciiso, idinkuna wixiina sii diyaarsada haddii la
Taariikhdiina arrimaha sii diyaarsada.
Ciiso, idinkuna wixiina sii diyaarsada iyo Samaroon de waa fadhiyaan iyagube. Lago dagaal iyo dirir iyo midi iyo able iyo waxa isku maxay dhahdaa horta xagga galbeedka maxaa laga yaabaa?
Hadda sidaan u arko Gadabiirsi, waxaan u malaynaya inay dee diyaar yihiin. Anigu
Waxba isku aaan, maxay dhahdaan Ciiso, maxay dhahdaan, waxba la isku aamiyay dhahdaan. Aa'idu waa marka maraa la istooginaya baan filaya, waa la isku aa.
Anigu Gadabiirsi uma shakinaye, Gadabiirsi waa diyaarsan.
Aaway, arag weerarow, arag weerarow.
Ilaadeerow.
Arag weeraro.
Ha, dhulka Dhulbahanta waa maqan yihiin tolka.
Daroob meegaas iga yahay sabaro badan baa.
Kaamaha waa carartaabaa lagu yidhi, waa carartaabaa lagu yidhi.
Markaa 10 minute xaq loo leeyahay.
10 minute, 10 minute baa lagu soconaya.
Maya, 10 minute buu xaq u leeyahay abti, wallah.
No, no, ninkan waa horgalaa la yidhi. No,
Inaar
La yidhi maaha, la yidhi maaha.
Adigu horgale Isaaq buu yahay, maxaa kaa galay? Meega fadhiisadee.
Maya, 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 uka sirdoona ukaadi de eg. Xeerarka waa taqaanaa, nin odaya baa tahay. Horta ii kaadi, ii kaadi. Nin odaya baa tahay. Horta yara sug horta daandhamay hadalka.
Waa kaa dhacayaa because sabaro badan baa layka ii soo galay telefoon. Ninkan waa horgalaa la yidhi. No, ninkan waa horgalaa la yidhi. May, may, may.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, way, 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 ii kaadi way, way. Halkaa dusha sare ayaad saarayd. Haddaad degto 10 minute buu ku soconaya beesha Dhulbaanta.
Ha ku socda wallahi anaa degaya. Sababta ma taqaanaa? Ninkani waa horgalaa la yidhi, waa nina gumaysigiina jecel. Markaa sabaro badan baa layka ii soo galay oo qaar xitaa magaalada wada joogno. No, no, ninkani waa xali, waa horgal, waa ina Cambaashe, waa ina Cambaashaha sabaroon baa.
Way sida way ii kaadi, ii kaadi. Mawduucan hore ku soconaynaa. Way tan iska joog markaa sirdoon 10 minute dhegeysa markaa sida lagu soconayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
10-ka minute dhegeysa marka. 10-ka minute siida.
10-ka si walba horta waan sii deynayaa dee. War horta niyahow, ninkaasi hadda meeshaasi ka degay waxa weye sirdoonku horta waa ninkaa cajalada sita, waa nin qalbigu jabsan yahay oo inan codkeedba horta meeshaa inoola yimiday. Magaceegu ahaa Hartiliqa oo qalbiga jabisay oo Ilaahay bay tiisa tahaye. Waxa weeyaan reer dhan ay ku sasaan oo laandheera oo maanta deegaanadeedii dhulkaygii joogta oo badho saab dhan ayaa deegaankaygii uga tegey. Adeeg, waa reer dhan oo Ilaah baan ku dhaartee saskooga iyo niyadooda iyo koogii yara iyo koogii weynaaba ay inantaa ku sasan yihiin. Codadkoogii ha ku wada sitaan, waxa weye faraqa hoose halkaasay ku wada sitaan. Waxa weye sidii cod bisa ula wareegaya. War niman wax ma tari kartaa horta nimankaasi? Idinkuna dee waxbaba ma haysaanba. Nimanka hartiyada waxbaba meeshana waa ka degteen, idinku fogaan ma. War nimankaa inaga daaniyow, nimankaa inaga daarag weerarow, horeynu isaga soconaynaa, waxbayna ar meesha kuma hayaan.
Waa taariikh intii aan midiyaha joogay, waa taariikhdii koobaad ee aan arka weeye Dhulbahante Sabaroon eryadii.
May adiga su'aal, may su'aal baan ku weydiinaya, arag weerarow.
Way markii baad yara gasho isna waa kuu jawaabo dushii.
Arag weerar, hal su'aal, arag weerar, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ku soco.
Anigu ilaa Laascaanood baan ka soo shaqeeyey.
Soo qaba kii midkaanka Xaarmaawi, soo qaba Xaarmaawi.
Anigoo waxa weeyaan balukaadidi, anigoo shaqaale dowladeeda ilaa iyo Laascaanood baan ka soo shaqeeyey. Adeeg, deegaankan aad baan u kala aqaanay nimankaasiba. Anigu waxaan gaadhay heer aan u shukaamiyo, waxaan ku odhaniyo wiilka Somalilandarka aan ku odhaa gabadh reer nimanka reerkoogaa shukaanso. Hadda wallaahi been idinma sheegayo. Anuu Daahir, anigu waan u soo taliyey Dhulmahante. Adeeg, heer waxaan gaadhaan Habar Jecle u gumeeyo Dhulmahantaan gaadhay. Anigu ma ii sheegan karaa isagu? Waa maya, ima sheegi karata. Hadee waa inuu marooro dilaaco, waa inuu nimankaanu tolka nahay ee Habar Awal iyo nimankaanu waxa weeye dee dowladdaba naga dhexaysa Isaaqa uu iisoo hoos galo. Waa inuu dhahda Isaaq baa ku gumaystaa. Hadda isagana Majeerteen baa madaxa kaga taagan oo naagihiisii iyo hablihiisii xataa naasaha ka jaqaya. Intuu ku idhaa ii heeso kaala ii soo bax.
Dumarka inaga
Anoo kaadi hooyadaa dumarku wasiya adigu aakhiraad.
Dumarka inaga daa inaad War dumarka inaga daa inaad madaxa kaa jaray.
Waar hooyadaadii khamriga cabaysa. Waar
Jabuutaawi, xagga dumarka kor uga yara kac.
Maya, isagaa dumar ku rafanayay dee, inaad isagaa dumar ku rafanayay inaad
May arrintaa, may inantaa dee inantaa ahaad codkeeda shiday way adna ka yar
codkeedu shiday inaad aniga gabadhayda dhegeyso, aniga gabadhayda inta laygu dhaa ii hees, haddana futada farta lagama geliyo dee. Waxaan la hadlaya ninka dhaa Yaasiin. Yaasiin oo nin Habar Jeclaa baa tahay, niman baanu wada hadlaynaa. Adigu reer Habar Jeclaa
Dumarka inaga dayo dadka ma baasta iyo xunee laangaabka.
Waa dhegaysanayo dee inaad reer kabardu reer xataa uma hadli kartid, muudgalinayo hawo.
Warni hor haddaan cunaha ku qabto reerkan ku nacsinaya iyo aabahaaye. Fadhiiso haddaan ku idhaho anigaad ii shaqaynaysaa, hadda Isaaq baad u niikinaysaa, maynan madaxa kaa jara doonaysaa. Yixir ku dhalay aan af Soomaaliga aqoon.
War wallaahi birtaan ku marinayaa.
Yaasiinow, meesha inaga Yaasiinow, meesha haynaga waalin, topic baynu hore ugu soconnay, qolooyinkiina hoosta joogo shaashada.
Topiga horaha loogu socdo, dumarka inaga daa.
May maqlaysaa ninka la arag weerarow?
Way
Anigu intaan adiga iyo Gudubirsin qabtaan wallaahi suliga kugu ridiye.
Waraay muudka gal, bal haay muudka gal.
Naag iyo naag loo waayaan af Soomaaliga aqoon, ragga iska celi.
Waar ma hadli kartaa adigu caawa?
Fuliyo fuliga loo waay.
War aduu ma hadli kartaa?
Waan fadhiyaa, fadhiiso oo Gudubirsiga difaac.
Bal Adigu caawa Ilaah.
Yixir yow yixirka loo waaye ee
Bal haay muudka gal, bal muudka gal, haay bal muudka gal. Inaad Yaasiinow,
Sida ragga u hadal, sida ragga u hadal, dumarkan cayda ka daa unbaa ku ool waad qaynaysaa.
Bal hay muudka Waraa dumara ku rafana dhegeyso.
Ku fadhiisi, anagu isku dabayno, Soomaalina isku daawo.
Wallahi inaan madaxa ku jari gada biirsan, wallahi baad iska celi Yaasiin, wallahi baysan kelmada ku dhahay ka soo kacayna.
Arag weerar Wareedha hadalkiisa weeraro.
Yaasino muudka Yaasino muudka galde, Yaasino muudka yara gal waay.
Inaad hadalka Kulli anaa malaha 10 daqiiqo.
Jabuutaawi anaa kula hadlaya Arrintaa dumarka korogo yara kac ee de ninkiina waa adigii haddana yidhi waan iska daynaya, haddana waxbaa sii wadaa ku socdaa xaq u leh.
Inaan maya, waaban dee uga kacayba, laakiin waxaan diidanahay inaar Yaasiin ninka la idhaahdo waan garanaya, waa nin dee qol soo furto iska saaxiibkayna, maaha nin siyaasada duuliya.
War toobiga ku soco oo dumarka inaga daa.
Waa haye, muudgal dee, haaye, inaad muudgal haddee inaad Isaaq ma difaaci karo oo wallaahiya qabiilkiisa hoose ma difaaci karo, waa inuu caytamuu reerkiisa caayo. Xataa wax alla wallaahi garan maayo, xataa Somaliland wax ka soo taliyey isaga weydii xabadda biirtaa, weydii inuu madax yar furto, weydii inuu Isaaqa caayo. Adigu reerkaaga iyo isirkaaga iyo nasabkaaga cay. Waxaan meesha saaran waa qabiili. Waxaad miidiyaha ku joogtay maalin walba waxa weeyaan inaad reerkaaga caydo. Maxaad markaa reer ku mateli kartaa? Aniga maxaad igula hadlaysaa?
Igu soo xiji abti marka hadalka
Dhegeysahaaya dee, muudgalhaaye. Anigoo cirdile oo nasab leh oo gadabuursiya oo samaroona oo makadoora oo Maxamed Casaa oo Bahabar Celiya baan hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda dalkayga oo ah Somaliland iyo dadkaygaan ka hadlayaa iyo deegaankayga Saylaca. Adigu haddaba intan meesha
Saylaxa sheegan dey.
Waar bal muudgal dee.
Wallahi madaxa kaas.
Waa bal muudgal.
Balukaadi dee haliye waan soo way mawduucaynu way Jabuutaawi mawduucaynu ku soo noqonaynaa.
Saylac ninku la hadlay, Saylac muxuu soo dhex gelinayaa? Amba ani la hadlo badnada aadoosan nacaska mana kale naga dabaraya.
Waa Ciise iska cilmiisa.
Maya, inuu Saylac anuu igala hadli kara, soo uga hadli kara ninka guurshaa.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, waa meeshii dagaal baa ka dhacay oo waa isku haysataa.
Wareedha arag weeraro, inaad may maqlaysaa? Arag weeraro, waxaan ba iga dejiyo.
Yaasiino meesha lama maamuli karo damiir. Wana horta Yaasiino meesha lama maamuli karo.
Inaad arkaa Ciise ii reeb, billah calaykum.
Labadiinaasaan dusha geynaya ninkaa Ciise.
Bes waa intaaba, waa intaaba.
Marka hadalku yidhi inaan dhaho ma diidantahay abti?
Inaad naga daa kan bidaarta le, xataa naga daa.
Maya dee naga daada Yaasiino, dee arrintu waxay noqonaysaa markaa dhinac kale noqonaysaa.
Naga daa, naga daa, inaad masiidaa
Haddaba mar dambe aniga ha iga hadlayn, ii xiriyo, ii xir kula.
Yaasiinow dooda haynaga duud. Yaasiinow dooda haynaga duude.
Haya haya, inaad ma ka daba tegin. Adal in bayarna inoo soo qaba een abti.
Waay ii kaadi waaye. Haddaba meesha day waxa weeye adna Yaasiino guurti ka noqo nimanka odaga dhex.
Abti guurtii baan hooyaga iyagu soo ciyaaraya, wallahi aanu kuma ciyaaraya, anu maba doonaya inaan la sheekaysto, sababtoo aanu madaxa ka jaraya labadooduba wallahi.
Ka fogow, ka fogow, adi Dhulbaantaan kugu yeedhan kaa ballaarin hadhow.
Halyeyga Ciise aw, halyeyga Ciise ninkaa lama
Dhulbaantaan kugu yeedhaya adiga Yaasiinow, waxa weye waa lagaa ballaarinaya hadhow. Sug, nimankaa Ciise iyo Samaroon baa halkaa saaran. Jabuutaawi halkaa waa Samaroon weeye.
Adal in baayar abti soo qaba, Adal in baayar qolka eg.
Dirirtii iyo Waa soo qabanaya ii kaadi. Waa soo qabanaya.
Ninkaasaa mas-uula oo ku hadli kara afka.
Muster Hangolo, adna muudka madiga geshid.
Inaadan inta yar hadla, inaan yar hadla hal mar.
Aduu miya Samaroon baa tag?
May, anu Ciisana.
Ciise haddaba ninkaa ku daba fayl, halyeegaa dusha sare ku taagan.
Waa run, hal eray, hal eray baan oran.
Waa afkaad u furaysaa, ninkaasaa kuu hadlaya, hadhow falanqayntaad leedahay.
Haye.
Waxaaga cabayso ninbaa halkaa ku fadhiya. Samaroon yaa joogay karay?
Adal in baayar baan arkaa anigu.
Rabaa weydii bay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Samaroon mey? Adal Empire mey?
Raadi qolkadaan ku arkay ubax uu soo tuuray.
Cidna uma baahnin adeer, keligii baaba halkaas saarane.
Inaad mudgal, inaad mudgal.
Saa inoogu daysaanba.
Ukaadi, Adal Empire waa joogaa. Iikaadi, Adal waa waay. Adal waa bartaas ha Adal waa halkaa muudka gal waay.
Adal
Sharka iyo shidada dagaalkii iyo dirirtii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Saylac ama gobolka Selel se loo yaqaan, Samaroon waa sheeganaya, Ciisena waa sheeganaya. Mid waliba taariikhdiisa laga rabaa. Wixii caya aflagaadana kor baa uga guuraysa. Nin walba timeka beeshiisu siya si uu taariikhda halkaa uga warramo baynu halkaa ka eegayna. Labadina mud baa gelaysa haddii laydmo sii daaye. Haddaad Samaroon tahay oo aad gobolkaa leedahay, Jabuutaawi baa halkaa fadhiya oo taariikhda ka warramaya siduu Samaroon u lahaa, halkay taariikhdaas ka soo bilaabantay, populationka hadeer degan, tiradooda, inta mansab ama maamul ee ay beesha Samaroon ka hayso, sidii ay ku yeesheen deegaankaas siduu ahaa, tafsiirkeeda iyo taxliilinteeda Jabuutaawi baa iskale. Sidaas si lamida halyeyga ama Ciise halkaa ugu qoran yahay, haddii Ciise Saylac leeyahay, taariikhdii iyo sidii ay ku yeesheen iyo hadeer dadka ka degan iyo maamul ahaan iyo mansab ahaan intay ka hayaan, ninkaasaa marti looga yahay. Ummadda Soomaaliya markhaati bay ka tahay. Nin walba beeshiisu afka u furto, war dhamaada wey, si uu taariikhda ummadda ugu bandhigo. Waa coints wey, Maxamedow, coints wey.
Ninka loo diraa dir hadlaya.
Waa hadal cad, waa hadal cad. Halkaa waxaa fadhiya waa Gadabiirsiya Ciise wey. Hadal cad wey. Qofkii 1000 loo diro unbaa hadli doona, taariikhda reerkiisana ku faani doona. Ila reer baa difaacaysiin. War xigmaa aad baan kuu salaamayaa suldaan. Waynu eegaynaa taariikhdana, waa dhegaysanaynaa, dhexdhexaadna waa ka noqonayna, cidna uma helinayno.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aad baan ku salaam, maxaa soo dhegeysanayna ilaa wada aad iyo aad.
1000 qofka loo dira Jabuutaawi oo ku fadhiya Gadabiirsi halkaasuu fadhiya, arkunka ku tuura macalaashiidan ku yaali. Halyeyga oo Jabuuti Ciise ku fadhiyana arkunka nagaga tuura inaad aanu dhegaysanay. Nin walba reerkaaga ku faanaysaa, mayti waad ka fogaanaysaa iyo dumar taariikhda reer.
Aru fura, aru fura afka Samaroor, ninka afka u fura.
Muudgal inaadeer, muudgal. Marka afka loo furo baa u hadli kartaa.
Ninka afka u fura Samaroor.
Inaadeer muudgal, marka afka loo furo baa u hadli kartaan. Dadkiinan aan Adal Empire iyo Hangool. Okay, wabillahi tawfiiq wabillahi muud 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 muud.
Baan Dhexdhexaad baan ahay.
Muud inaadeer sultan mudiga. Sida hayeeyo.
Ciisow siida ku soco.
Horta eeg, horta waan salaamaa saxaabta. Horta waa nasiib darre inaan Gadaguursiyo maygaan la qaato. Ninkan Gadaguursiyo imika Saylac sheeganayo caaba muxuu Saylac ka yahaa meesha taalo? Saylac 1900 ilaa warawaraagi ninka ka talinayey waa iyadii migisti iyo la islayn jiray, dadkii Carabta ka cashuuri jiray Ciise haayeen ee baadda ka qaadayay. Iminka ninka ka doobiyana waa Ciise. Taariikh inuu Gadaguursi aniga Saylac aan kula fadhaysto amba koonas aan kula qaato weligaa maalintii koowaad aan ku qaatay waa kow. Gadaguursi maanta taliya boolis meesha kama, taliyaha boolisku waa nin Ciisa, guddoomiyaha meesha waa nin Ciisa, barasaabka meesha, barasaab ku-xigeenku waa nin Ciisa. Afar xildhibaan buu Gadaguursi meesha ku leeyahay. Dukaan kuma le, dukaamaan kule imika leeyahay, guri kuma le Gadaguursi meesha. Hadduu gudur ku leeyahay Soomaaliyay, anigu waxaan kuu sheegaya kama soo ratee dad yaroo TikToka isticmaalo amba gabadh yaroo hogaaminayso oo fiijo qooma matalayso oo gabadhii Daarood inay gaadheen ragga lahayd moodayso intay Jarmalka ka soo tuboodo.
Hablaha ayaa la soo hadal qaaday.
Hablaha ayaan la soo hadal qaadin haliyeeyo. Hablaha ayaan la soo hadal qaadin.
War horta muurgalde anu gabadhii ahayd.
Inaadeer hablaha ayaan la soo hadal qaadin.
Iikaadi, iikaadi Yaasinow, iikaadi. Lacag baa ku saaran halkan. Beesha Ciise waxay marti kaaga tahay maaha mayg maaha. Ciise siduu magaalada ku soo degay, qaabka uu u leeyahay masab iyo maamul iyo magac waxa ay ku leeyihiin, taariikhdu halkay ka soo bilaabantay baa lagaa rabaa. Dumarka iyo caarkii waxaa laga daayay.
Waa laga sarreeyaa. Muudgal Ciisow, muudgal Ciisow.
Waa lagaa sarreeya.
War horta muurgalniyow.
Abtiyo sawirkana ii bedel.
Lacagtaad ila leedihin.
Waa lagaa sarreeya, muudgalde dusha sare eego.
Arag weerar, sawirka adigu bedel ii sidaanaa maamulay.
Waxaa loola yaabaa horta Ilaahay baa dee waxa weeye wax qadaraya, waa arkaysaan qof xataa naf Soomaaligiiba saxaynba. Imika wuxuu yidhi isagoo gabadhii Dhulmaanta hadal qaadisle, markaasaa soo hadal qaadiye fihiime isagoo dheesle buu yidhi fiijo qoome. Horta fiijo qoome anigu ma garanayo. Gabadhaa fiijo qoome la yidhaa malaha Soomaaliba ma aha, waa waxaas garara saare candhuufiyo candeyta jooga horaa uga soconaya. Horta niyo haween Ilaahay baa dee waxa weeye Gadabuursiga hinkaar buu ku dhaco, horaan u sheego Gadabuursiga.
Waa lagaa sarreeyaa inaadeer mudigal mudigalna.
Warniyow mid baan kuu sheegaya.
Bal waxaan la hadlaynaa.
Waa lagaa sarreeyaa halyeegoo muudgal.
Wareedha Gadabuursa waxaan fogeeya inaadan Ciise, bal waxaan la hadlaya iyaga Ilaah baan idinku dhaariyey, Ciisaan la hadlayaa weliba afgarooca oo xataa aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayaan darra niyahow. Horta kownis buu iga hoosgelaya caawa Ciisoo dhan.
Ayaa ku soo qora qolka joogan qolka faaya.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi caawa ilaa Jabuuti baa laga ooyaa, ilaa Jabuuti. Ilaah baan ku dhaartay Ciisowe, caawa ilaa Jabuuti baa laga ooyaa. Koonis baad iga hoosgelaysaa.
Maamulkaaga sheegay iyo xildhibaanadaada iyo inta
Muudgal inaadeer, muudgal, muudgal inaadeer, muudgal.
Waa waxaan iniya maxaa ka khaldan? Muudgal niyow. War horta Ciisow, niman yahow, Soomaalidu waraabay idiin taqaanaa. Geyga iyo siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed wax allaali waxaad kula joogtaa ma jiro. Hadda see adigu af Soomaali xataa ma saxaysid. Wallaahi bilaahi qof Ciisaa oo xataa af Soomaali saxaya arki maysid. Waxaani hadday Somaliland degan yihiin xataa may Soomaaliga saxaan. Fiijo qoome hadhow toole dhagdhag lahayd haadayd ka noqonaysay, kani kalan imika imanayno milayganay soconaysay, hadeer bay haydo. Maxaa hadeer haadee markaa waayahe? Geygani waa geyi Soomaaliya, Somaliland baa dha, Saylac baana dha, Adal baana la idhaahdaa. Ummad Soomaaliya baa ku nool. Wax fiija fiija ka sheekaynaya iyo wax hadalku ku adeegana intaa midna ma degana. Haddaba dhegayso adeertana dhabee tan qaado.
Reerkaagu waa reerka Soomaali ugu yar, Ciise reerka la idhaahdo. Waa qodobe Soomaali horta ha qaadato. Jabuuti meesha la idhaahdo oo ah meesha aanu ka soo jeednay, weliba annagu aanu leenahay ah Jabuuti, waanu magacaan ugu sitaa maaha safaad. Waxaanay madaxweynihii koowaade Jabuuti, weliba ummaddu de waa qarisaa oo hadda waxaa la sheegaa un kani dambeyna Cumar Geelle maaha ee Xasan Guuleed oo ahaa kaado Faransiiskii waxa weye Jabuuti uu ku siiyey kaado ahaana. Haddaba Seylacdan lagu sheegay Ciise uu ku taamayo silsiladda baynu caawa ka sheekaynaynaa. Niman yahow, Ciise meesha ugu sakaysu horta joogay waa Etoobiya, weligiina Itoobiyuu joogay. Jabuuti xataa wuxuu ku yahay soogaleyti. Ciise horaa loo sheego, waxa dhi Ciise dhulma qaado. Maanta haddaad Hargeysa gudaheega aad geysood ku tiraa maanta halkaa waashmaankaa fadhi, baruun buu odhanaya aaddo malaha gurigan baanaa iska leh. Horta nimankani arki maysid qof Ciisaa oo Jabuuti gudaheega joogo oo saddex awow ku tirsanaya Jabuuti gudaheega, laakiin waa laga soo helaya qof Canfariya oo Jabuuti waxa weye ku tirsanaya saddex awow, waa laga soo helaya qof waxa weeyaan maxay haydeenay Isaaqa, qof Samaroona waa laga soo helayaa, laakiin wallahi qof Ciisaa laga soo heli maayo.
War Ciisow, halyeyga afka u fura reer Jabuutow.
Bal muudgal de inaadan waxba.
Inaad muudkan waan u hadlayaa. Saddexdii minidba mar baan hadlayaa. Afka ha loo furo, xaq baan leeyahay. Suldaan, ku soco.
Inaa lilah. Waa.
Futada u fura, futada, futada.
Futada u fura dhasi kale ma jirto.
Waad u hadli kartaa adigu haddaad tahay.
Waa iska caadi, waa iska caadi.
Waa u hadli kartaa.
Waa iska caadi yaa. War nimanyow, haddaba waxaan rabaa inaan Soomaali tusoon Soomaali u sheego. Nimankaasi wakhtigii ay soo galeen horta qaaradda sabanka iyo Somalilandba waxay ugu horreysay 2004-tii. Ciise noole haddii uu jiro oo Saylac iska dhaafay Somaliland ku noolay, war muxuu hal xildhibaan oo golo baarlamaan ula soo bixi laayay? Waa su-aasha meesha taalla. Reeraha Samaroon ee isku dheerinaysaan jufooyinkiisa yaryar marka laga sii taga reeraha ugu hooseeya saddex saddex xildhibaan isku laynayaba. Gadabuursiyoo dhan baa wuxuu ka ooyaa 13-kaa xildhibaan, weliba 16 bay haysteen, saddex baa harti loo jaray wakhtigii waxa weye weliba annagu dalkaanu haysanay. Annagu waxaanu ku doodaynaa 13-kaa xildhibaan ha lanoo biiriyo. Annagu waxaanu u baahannahay in inta Isaaq haysta haafkii waananu soo saari karnaa. Niman tabarteedii labaanu deegaankaanu degannahay, dad Ilaahay adali ka dhigay baanu nahay, ma nihin soo galeyti. 600 kilomitir square baanu keligaya degannahay. Inan layaal abtiloo yahayo annagu aanu soo dejinnay baa tahay. Deegaanka shaqa kuma lihid, Soomaali xataa ma taqaanid. Geygan iyo arligan iyo meel alla meelay Soomaali joogto lagu gogosto ma deganid in adeer. Jabuuti oo anigu weliba ninkii ugu horreeyey, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti wuxuu ahaa Jaamac Sariic, nin Samaroon oo Gadabuursiye buu ahaa. Waa meesha Jabuuti lagu leeyahay. Horta Jabuuti wakhtigii ugu horreysay meel jirta mabay ahaynba, geyganoo dheegay adeel in baa yara buu hayo Gadabuursigu uu maamulo oo wallaahiya. Gumaystuhu meesha Obakh laydhaa buu ka soo degay. Maalintii gumaystuhu uu soo degay waa waxa uu gumaystuhu la xidhiidhuu la heshiiyey nimankii deegaanka deganaa, ileen markasta cid baa haysato, cid baa deegaanka degan. Faransiiskii saasuu dhex maray laga bilaabo Seylac ilaa iyo intaa waxa weeye Jabuuti gudaheega, ilaa intaasoo dhan oo dhul dee waxa weeye xeeba ahayd. Ciisaha ugu sokeeyo geyga joogay xadiidku joogay, Canfar baa xataa deegaanadan deganayd iyo Gadabuursigoysa soo gaari jiro. Wallaahiya waa taariikhaha qoran ee saxda ee jira ee Ingiriiskiiba qoray.
Jabuuti one minute aanu yara hadlo, daqiiqad.
Baluu hadal in adeer waayahay.
Ala wareedhada ii sameey, masaasaa Saylac ku sheeganaysaan. Kun baa reerkii taariikhdiidoo dhan lagu baabaashay. Bala ku cayaadhay waa halkii majadhi. Bala ku cayaadhay.
Balaa jidhe, balaa jidhe, balaa jidhe.
Walle balaa jidha. Wareedhada waxa weeye ninkaa kun baaba laga sarreeyaa, kun wax ka yar weliba weeye. Sidaa ku
Inaan horta doodani halkay taallaynu geynaynaa.
Waxaad salka dhigataa dooda sida beesha Samaroon ku yeelatay gobolka ummadda inay wax idinka faa'iidaan doonaya.
Inaan ukaadi waayahe, waxaanba soo wadaaba sidii ay beesha Samaroon ku yeelatay gobolkee. Samaroonku horta waa reerka Jabuuti gudaheega xataa ugu badan. Samaroonku dhulkanuu degan yahay wuxuu ahaa dhul isku xidhan, min Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo Awdal, ilaa iyo waxa weeyaan gebi dhul isku wada xidhan buu ahaa ilaa iyo xeebahaasu. Adal in baa yar baa ka talin jirtay Gadabuursigii deegaanka deganaa. Wax Jabuuti la yidhaahda may jirin. Tiyo wakhtiguu siduu yahay baa gumaystaa dhulka yimiday. Britishkii baa qaybtana qabsaday, Ingiriiskii Somaliland, xaggan kalena waxa weeye Itaaliyadan iyo waxa qabsaday waxa weeye Talyaaniga xagga koonfurtana. Aduu Faransiiskii wakhtiguu markaa Ubuqu ka soo degay deegaanada wuxuu yimid uu la heshiiyey dadkii maamulkii deegaanada deganaa iyo boqortooyadii dadkii deegaanada ka talinayey ee Samaroon, ee weliba khaasatan nimankaa la odhan jiray Jaamac Sirici. Iyo hadda waxaad ku qori kartaan Googleka, hadda ku qor, cid kasta weydiiya.
Haddaad qori kartaa madaxweynihii koowaad, senatarkii koowaad ee Jabuuti waa nin Samaroon oo Jaamac Silic la idhaahdo.
Waa lagaa sarreeya bama malaynaya, waa lagu soo dhow yahay. Hadalka hagaaji. Waa lagaa sarreeya. Muudgal Ciisow, muudgal Jabuuti. Waxaa sarreeya ka Samaroone. Kun soco inaad kun soco.
Waay niman yahow, tii arrintu ay halkaasi marayso.
Waa lagaa sarreeynaya, muudgal.
Ninka Ciisaa sarreeya, siida Ciisaa sarreeya, siida.
Iikaadi, horta waa nasiib darre inuu Gadaguursi maanta taariikh Saylac. War anigu ninkii baana gaalkii aala booray ku dilay Saylac. Inaad horta taariikhdu been ma sheegto. Gaalkii aala booray ninkii intuu soo qabtay Soomaali, ninkii gumay, ninkii Saylac ku qawrac, nin Ciise waa Cali kala geeyuu ahaa. Ninkii intuu soo qabtay aala booray qawracay Ciisuu ahaa. Sadanadii ka talinaysay Saylac Ciisay ahayd inaadeer ilaa iyo Jabuuti. Sadanadii xagee Gadaguursi kala talinaysa waa dadkaa imanka intaa lacag. Waa ninkaa kale madaxweynahan Jabuuti ka ahaa inaadeer aan ka dhegaysanayno. Magaaladan Saylac ba wax ilamuu ka sheegay. Barasaabku waa Ciise, barasaab ku-xigeenku waa Ciise, taliyaha boolisku waa Ciise, taliyaha cirku waa Ciise, ka militariga waa Ciise, ka dhuka haysa waa Ciise, sirdoonku waa Ciise, laamaha amnigu waa Ciise. Muxuu bay ku sheeganayaan? Niyow ii sheeg. Barasaab ku-xigeenku waa Ciise, maxaan huu leeyahay? Ii sheeg. Hey are you Gadaguursi buu yahay, Gudaguur baa layaa niyow. Markaasuu la soo fadhiisanaya nin Ciisaa oo indha cascas oo geeska Afrika fartuu doono ka qoro oo Afrika oo dhan far qura ugu yeero ayuu leeyahay. Halkan Gadaguursi baanu awood baan sheeganaya. Waa reerka qura ee maanta dunida intay ka sokayso qabiil ahaan maamuli karo, intuu isugu yeero Qaramada Madow shiriyo weyaan Ciisuhu. Markaasaad nalada taariikh muxuu Ciise u leeyahay? War taariikhda Ciise ma wax imika la qarinaya? Ma wax Soomaalida lagu aasaaso gobonimaad kaga doonaysid baa Ciise? Ma dhicin adduunyada qabaa'il weligii qolo dowlad noqda, Ciisa ugu horreeya. Qaaradda Yurub xeerka ku dhaqmo Ciisuu, ninka baadiyo ku dhaqmo UNESCO ayaa adduunka laga caalamka laga aqoonsan yahay. Caalamka si sharaf lo maxaa ti nin Ciisaa ma tahriibe baa ti. Waa runa, ma tahriibo, baasaboor buu leeyahay. Adaa u maragoo calan buu adun Liibiya ma soo maro, laguma kusbada hablahayd.
Waa lagaa sarreeya muudgal, waa lagaa sarreeya muudgal. Sii daa muudgal.
Horta niyahow, dee caawa waan arkayaayo, waxaan u malaynayaa waxaa laii qorayaa caawa habeenadii igu dembiga badnayd. Caawa sinoo kalea laii qorayaa Soomaalay.
Meesha ama diyaarad ku dhuftay bal libaax.
Dhegeysta niyahow, horta caawa sinoo kalea laii qorayaa, istaafurun Ilaahay.
Waa lagaa sarreeya muudgal Jabuuti weynaada muudgal.
Waraa muurgal niyo muurgal xawayaan ba dad u yeedho. War muxuu yihi? Dadkaygu ma tahriibu yihi. Waa run, anu dadkaygu ma tahriibi. Dadka Ciise inuu tahriibi isaga yaa og. Ninkan inaadeer waa nin qaxootiya. Magaaladan Saylac hal xila kuma hayo, guri kumale, dukaan baa u yaro inaadeer kuma le. Waxay ku jiraan shiraac 80 qof oo qaxooti ku yimid, shanta Soomaali oo markhaati ka ayaa markhaatiya. Been haddaan sheegay ha been baad sheegay haliya inay gaadhi ku yimaadeen qaxooti lagu keenay. Sabir ay ku sabir dhulka laguma qaato. Xabad baa igu dhacday, maqaaxi baan galay, edda telefoon maad igu kicisi. Ninka afkaa ka lahaa waa adiga ee ummaddu imika ay laguu shidayey. Markaasaad isku kay qaadaysaa. War inaadanu nin naxameey, nin waxaan ahay sarojooga xabadda ku rido, dadkana qori ku fura baan haynada, waxna dilo waxna ka go. 24 saacadood ba ku socod Xasan Guule. War Xasan Guule dowladda ka hore jirtay waayo. Afar dowladood baa meesha soo martay adduunka. Afartii dowladood Soomaalida soo martay hadal quraa laga haya. Wuxuu yidhi nin quxodha nin saddex shayle.
Waa lagaa sarreeyaa muud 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 muud. Sii daa, sii daana.
Aad iyo aad de wixiiba lama hadli karayo oo wixii baaba iska waxa weeyaan. Anu baasha kooliska niyo waa necabay, waxaan xaajo rageed
Qolka
Waayo wareedha iyo yara kaadi, dee lacagtoodaa bay ku saaran tahay bay iyo kaadi. Sii daa wareedha da waxa weeye nimankan odayaasha saynu taariikhda u faa'iidno.
Muurgal ka dhaniyo, muurgal ka dhaniyo.
Waa ii kaadi, ii kaadi, dee ii kaadi, waa lagaa sarreeyaa bay gameed loo gelay, mood loo gelaya. Waxba ma kala sarreysaan bay intaanu yara hadalnay. Wareedha si aynu u faa'iidno taariikhda ummadda soo markhaati uga noqoto labadaa reer ee halkaa ku dagaalamaya Sayra, cidda le ee xaqiiq taariikheed u leh ee waxa weeye si toosa u sii daayo.
Sarreeyaaniyo kooniska anigaa wata u kaadniyo.
Waa balukaadi nimanka da wax badan kala sarreysiiya si aynu u faa'iidno.
Kala fogeeye, kala fogeeye.
Kala fogeeye labada nin ku soco. Siida haliyeyga.
Niyow, mid baan kuu sheegaya horta niyow, taariikhdu inaad eris ma qorto. Waxaan taariikh layi iyadaas qorto, wax afka laga sheegta maaha. Inaad ergada guursi mayga aan la qaato. Maanta bishu waa 27 cishaa ka hadhay, 27 ka cisha bisha ka hadhay.
Waa lagaa sarreeya inta kaaga hadhay noo sheegi doonta. Sii daa.
Waniyo horta dee hadalkayga hore wuxuu ahaa caawa waxaa laii qorayaa sino oo kale, qof ku dhacay dunuubta waaweyn oo kale, because of Ciise inaadeen meel alla meel lagula sheekaysto iyo meelay Soomaali kula sheekaysato horta inaadeen ma jirto. Meesha koowaad ay ka hadlaan waa meesha shakhsi Gadabuursiya uu ka hadlayo. Taana waxaa keentay abtinimada iyo wanaagga iyo tolnimada iyo waxa weeye Jabuutida aanu waxa weye ku ilaalinay, aanu ku dhaqaalaynay, ee aanu weliba annagu ku dumin karna aanu ka daynay, ee weliba annagu aanu lahayn iyo gaalada iyo gumaysiga ay naga raaceen annagoo ogsoon baan horta nimankan aanu soo dhaweynay. Meesha Saylac lagu idhaahdo iyo meesha Jabuuti la
Waaye mudbadii galaysa. Waa la kala
waxaa lama sheegi karayo.
Saylac, Saylac, Saylac ma adigaa leh Saylac? Inaad yar qabriga aabbahay baa ku aasan. Idhayso ninkani.
Marba muud galda waa lagaa sarreeyay. Jabuuti.
Horta muurgal.
Ku soco sii daa.
Ciise, odaygii Ciise, Xiise Meydh buu ku aasan yahay. Idhagayso, wabani taariikh baan iiga sheekayn. Odaygii Ciise ee aniga i dhalay ka tafiirmay, Xiise Meydh meesha Ilaahay uu ku aasan yahay. Waa nin dheer oo mitir iyo 7 mitira weeyaan. Ninka qabrigii aabihii uu Gadaguursi la yidhi adduunyada meel ku aasay lama arkayo. Marka odayga Ciise ka tagtay qabrigiisa, odayga Sheekh Isaaq baa u tagaysaa, furuhiisii baa laaya maalin kasta lisaa Arab baa ilaaliyo. Idhageyso, taariikh waxaan ku kala inaan kuu sheegay. Ninka meel alle meeluu ka yimid daba lama garanayo. Saylac inaadeer afar dowladood baa Soomaaliya ayaa guumaysatay. Afartaa dowladood waxay yahayn waxaan ka gami weyne nin gudhata sito, nin qolxad sito, nin fidhan sito. Yaa afartaa nin baa Saylac laga gemi, afartii ninna Ciisay haayeen. Adiga oo maanta Soomaaliyay ninka meesha le Saylac intuu yimaado ma sabir buu ku galaa dad ku soo ururiya? Waa maya. Hablahaagiibaa telefoon miyaad ii wacdiin, maqaaxi baan ka galay, xabad baa nin dagaal soo galay.
Hablaha ka fogow, hablaha.
Wiilashaadii baa kule eedoy telefoon maad ii soo dirtay, xabad baa dhacaysay.
Hablaha soo hadal qaadin.
War gabadh ma dhegeysadano hadalkii daaniyow, xabad baa dhacaysay.
Hablaha soo hadal qaadin, ku soconaya.
Telefoon miyaad ii garaacdid, telefoon miyaad ii soo garaacdid baad lahayd. Maxaad ka soo doontay meesha haddii telefoon lagu soo dirayo? Xabaddu markay dhacaysay haddaad eegaysay maxaad ka soo doonaysay? Inaad mid baan kuu sheegayaa, Jabuuti baan ka telinayaa haddaad leedahay, maxaad imika wax uga noqon weydi? Xildhibaankeed ku leedahay, wasiirkeed ku leedahay, qaxooti baad too shaaqiyad baad ka tahay. Adduunyada geeskan Afrika qolada wax u yeedhi karto ee dowlada dumi karto ee Itoobiyada dhan ay sidaa uga indhaha uga eegto waa Ciise weeyaan. BB Wall shirkadda liyaa Emeeraadka dadka labada wejiga isugu gasho waa dad Ciise. Qaramada Madow dadka laga yaqaano ee fidhinkooga hidiya dhaqankooga la geeyo waa Ciise. Seefti Cali kala geeyo Habaas bay ka taagan tahay. Ninka ka taagan waa Ciise. Ninka laba gobol
Minida isugu yaadaan saddexdii minid ba xaq baan u leenahay hal minide. War balgada biirsow u furo in adeerkeen afka ha loo furo, ninkii Jabuutaawi afka ha loo furo.
Seefti Cali kala geeyo.
Isugde in adeer isugde.
Ma hadli kara dadka ku hadlaya.
Waa in adeer muudgal gada biirsow afka ha loo furo ninka la dheer.
Anaa u hadlaya bay anaa u hadlaya. I dhegeyso, seefti Cali kala geeye Habaas bay ka taagan tahay, Habaas ayay ka taagan tahay. Saylacna alla booruu ku dilay, Habaasna dhulkuu ka soo xiriyey. Migisti baan anugu la dagaalamay, Hayle Salaasaan la dagaalamay, Mukunil baan la dagaalamay, Sayle Salaasaan la dagaalamay. Intaa oo dowladood baan anugu dagaal un kula jiray. Iminkana adduunka ayuu inaan anugu dagaalamo. Adigu Gadaguursi baad inaad ka tahay. Aabbahaagii ku dhalay ee Gadaguursi meelu ku aasaya maad garanaysaa? Magaaladan Saylac ma afkaad ku sheeganaysaa mise sawir baad ku qaadanaysaa? Haddaad Saylac leedo, dhalinyartii Saylac joogtay ee meesha joogtay maxaad inaadeer usoo mudaharaadi weyd? Ii sheeg. Dukaan kuma leh hadda dukaan wax laga soo iibsado. Iminka dukaanadii Saylac waa loo xidho, waa loo diiday. Iminka waxa haraad baa dilay, iminka dadkan haraad baa dilay. Iminka haddaad aragto qof baahan, Gadaguursi baad ugu imanaysaa baahi. Qof qaxooti ku jiro, qof tahriibayo, qof Liibiya marayo tahriib, waxaad ugu imanaysaa Gadaguursi. Adduunyada dad 2025-ka wuxuu imika leeyahay Isaaq iyo anaka arka Isaaq walaalkeen adiga ooyey inaad hirta Isaaq nagama kaa celinayo. Waxbaa baalaha iga yacday soo doonteen. Adun waxaana nin aan nixin. Ciise kulama dagaala. Reer Geedi baa hantida laayay, reer Geedi baa dadka boobay, reer Geedi baa na barakiciyey, reer Geedi baa na soo raaf. Ninkii ilaa adiga ahay Mamaasan baa magaalada dhulka ku soo dejiyey. Mamaasana maanta faruu kaa qaad. Rag waxaa jiro Shaabisha oo uurweynaa oo dabadeera, rag waxaa jira Xarle reer Geediya, rag reer Guulo, reer Waraabaa, dad waxaa jira reer Muuse, waxaa jira Faracada, rag waxaa jira Baabaa, dad waxaa jira galbeedka karo qoriga sarojooga ku furto. Canfar baan keligay la dagaalamaa quumiyada oo magaca Soomaali u dhiganto. Oramaan la dagaalamaayo inta milyan ay tahay aad ogto. Tigree baan dhinac kala dagaal intaa oo quumiyood buu dab anigu wad. Adduun oo dhan baa og. Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya telefoon qul u diraa madaxda madax dhaqameedkeeda, kama daba jawaab.
Fartaan doonaan qoraa geeska Afriko ninka quree dumin karo. Haddaan iminka inaan Emiraadka isku dira aan raba Israa'iil madaxan isku gelina, waa nin Ciise Ismaaciil. Inaad 24 saacadood ninka meeshuu doono burburi karo waa nin Ciise. Hey aryu Gadaguursi baa tahay, maanaha baahida kugu dilay. Qof cagaagan haddaad aragti, anagu waxaana qofka hadduu ku yimaado afdheerdheer, markuu Jabuuti yimaado afdheerdheer baana, markuu halkaa joogana waxaana uu joogay ii sheeg dhukani, waxaana ahna Gadaguursi Gudabuur. Jabuuti markuu yimaadana afdheerdheer baana anagu. Dadka noocaa ah ee geela inoogu raaca toroboro geelayaga iyo lodayadii arigayaga cawska ugu
Halkaa mid waa hadlayna. War Gadabiirsow, bal u furo ninkaa afka.
Maxaa loo furi? Daasad bay sitaan. War in adeerkaaga wasi muurgal, in adeerkaagii xabad ina waran in adeerka kuma
War afka ha lagu furan inay muudgal lagaa sameeyaa.
Baahidu dishay xune baahan ina baahan.
May maqlaysaa niyow?
War muurgal.
Yahay muudgal waa lagaa sameeyaa, waad maqlaysaa, konis baa socday, muudgal dee.
Ilaadeero nin ilaadeero.
War abti muud saar weerarowde.
War muurgal ninka iga saar ninkan.
Jabuutaawo muudgal, Jabuutaawo muudgal, Samaro waa ku maqlayaan hadday se iikadi. Jabuutaawo, Samaroon hadday ku difaacayso deegaankooda difaac afkooda baad ku hadlaysaa, way ku dhegaysanayaan. Sug, ninka lacagtiisa ku hadlaya deegaankiisa u sheegay.
Gadabiirso afka u fura.
Muurgalne baahi baa dishay, halkee loo dilaa gabar? War muurgalniyo shaaqiyad baa kaaga soo ururayso.
Dhegeysan maayo inaadeer.
Iga geliya baahidu.
Inaadeer muudgal, reerkaaga dulmiga in lagu cayb ku dhegaysanaya ku niximayne muudgal.
Wax 20 ku sito haddana.
War muudgal, muudgal.
Muudgal.
War
War waxaa dhegeysan kari maayo saaxiib.
Ukaadi, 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 ukaadi. Jabuutaawow, xeerka waa taqaan.
Muurgal.
Gobolka inaad ka hadasho, taariikhdiisa sheegato, waxay ku xidhan tahay beesha Samaroon.
War waan taaginayaa muurgalniyo.
Ninka taymkiisa kaga ciyaari.
Inaadeer arag weerow.
Inaadeer ciyaar weero.
Hal iga qaad.
Inaadeer waxaan iga qaad. War inaadeer.
Ukaadi yar, labadin way suga. Jabuutaawda meesha waad isku ceebanaysaa, beesha Samaro waad ceebanaysaa. Xejiso, beeshii Samaro waa ku maqlayaan. Hadday gobolka Salal iyo Sayrac difaacanayaan, dhegahoodu way maqlayaan, hadalladu waa ku dhacayaan. Muudka xejiso, halkaas oo fadhidaa, sii daa.
Inaadeer dhegeyso, igu carara isiid. War anu inaadeer kabahan dadka ka saara. Anigu waxaan ahay ninka magaranaysa fartuu doono qoro, nin Sacad Muusaan ee kuguma fadhiisanaya Ciiso. War Soomaaliya ay maqla. War muurgalna soo bixin. War hata muurgal afkaaga wase, anigu kuma dhalin, dhilaa ku dhashay sagaal khamiis waxaan baahidu haysa eeg.
Inaad baxsa
Marka
Jabuutaawi wuxuu doonayaa inuu cararo.
Jabuutaaw, iska carar inaadeer, marka annaga ku difaacayne iska carar.
Jabuutaawow, Jabuutaawo, inaad carartaa doonaysa. Ninkan lacagtii beesha Ciisuu ku hadlaya ha kama soo dhexgelisa, xaqna uguma lihid, xeerna maaha.
Iska cararina.
Inaa lacag bay ku socoto, ii dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Time baa ku socda.
Dee lacagta hadduu ku hadlayo ma saxaruu taagan yahay dee?
War hooyadaa saxaraa wase
Isagaa ku hadlaya, muudgal adigu,
muurgal. Cadaalad ma ninka qolka loo dhigo ninkan iga tuur tuur.
War bal muud galde, waay muud, war muud galniyo.
Sagaal bilaa iska kaa dhashay, taariikh ma lihid, shaaqiyad baa tahay. Ma dad aniga ii shaqeeyo oo qaata 10,000 5,000 oo faran iyaa koona sidirayo? Inadeer ninkani dal iyo dowlad buu ka dhashay, dowlada calaluun joogaa, qaaradaha madow buu ka taliyaa, adduunyada oo dhan baa inadeer taqaana.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. Ilan Isaaq buu isku halaynayay.
Muriga gal adiga, muriga gal. Ninka nin loo joogsama waa nin Sacad Muuse laandheeraa sanka ka hadlo, Ibraahim Sacada weeyaan. Eeg, Gadaguursiyo waa kasoo tagaya. Haddaad Gadaguursiyow, haddaad raginimo leedo adigoo oo kooni ma garanaysaa shaaqiyada yaad soo joogsanaysaa meeshan oo leedahay koonis baan ku fadhiyaa. Wardaasad baa sidataa 2025-ka ayaad inaad gidaarada galaysaayoo kabaha xabad baa
Ee ballaadhi argweero kontonka loo buuxiyey.
U dhegeyso, xabadda halkee ka dhacaysa hadde? Ninka ridaya waayo. Inaadeer meeshani dowladaha iska joogo, dibaabadaha sidaa u joogo, dibaabado rushaysan oo halkan joogo, tiknikadii wataa joog. War anu intoon 2025-ka ka degay Xamar shalay maanta ayaan idhi Xamar intoon calankii buluuggaa baan ka taagayaa Saylace kaalayaan soo laamay oon qodbadeeyey meeshan oon idhi Saylacna dhex fadhiist xiniyahaasan leeyahay anigu. Beyle intuu ka yimid Xamar iyaa la yidhi 100,000 oo doolarka Maraykanka dhig, 100,000 oo doolarka Maraykanka dhigoo laga qaad in yaroo ay dooraasaa kuu guweysanay dulliyo dulligu dhalay ee raganimo lahayne adduunka ugu liitay taariikhaan lahayn.
Ma maqlaysaa inaad ma maqlaysaa? Isug, isug inaad isug. Argweerow, ninkii wuu cararay.
Muriga gal ha waa makamaha mase
Isug niyow dee haay, anigu waxaan la hadlayaa wiilka.
Iikaadi, iikaadi. Ninkii maba joogay, iikaadi. Haliyayo waad wadan kartaa.
Haye, isug dee waxa Yaasiin, Yaasiin mudgal dee.
Yaasiino, may maqashaa?
Abti.
Ninkaas Samaro waa cararay.
Nimankii kale Samaroon waa fadhiyaan, Adal Empire baa jooga, Lughayaa jooga.
Galaano hadalne.
Hadday mar kale soo hor fadhiisanay istijaabinayaan, iyaga u taallaa. Ninkaasi lacagtii Ciisuu ku hadlayaa, taariikhdii Ciisuu ka hadlaya, ha ka dhex geli. Ku soo sida.
Su'aal baa abti meesha inoo taalla.
Ha iga dhexgelin, habar jeclaata iga dhexgelin.
Balhaa isugu in adeerde, billahi caleyk.
Wadda inaad horta qolku waase inaad
Horta inaad qolku dhexdhexaad isugdeye kuma haysanee. War abtiyo, markama waxaad leedahay kontonka ha la xidho oo inta lacagtaas saaran tahay waa la hadlayaa, mise meego kale cusub baad bilaabaysaa?
Kontonkaasaa loo xidhaya. Hadday Samaro waa kuwaa fadhiya, Adal Lugaya waa kaa fadhiya. Hadday kontonkaa kala dagaalamaya ninkaas oo taariikhdii Samaroon Seylaca uga faa'iideynaya, iyaga u taallaa. Kontonkaa loo xidha ninka sida.
Billahi tawfiiq, siide.
Niyo, waxaan kuu sheegayaa inaad horta meeshani taariikhdii soo martay adduunka, dadkii sadanadaha ka lahaa ee meeshan ka telin jiray niman Ciisay haayeen ee adduunyada caalamka la dagaalamay ee loogu yimid ee taariikhda ku qoran, rag Ciisay haayeen carata. Inaadeer anigu nin naxamay, nin waxaan ahay naar naara oo Ciise oo laabta ka xaragoonay. Wallaahi baan kuu sheegay, Gadaguursiyow, intoon anigu soo kaco oon Xamar ka imaadoon ka soo qodbadayo fartoon doono ka soo qoro, iyaan ku soo laamaa Hargeyso oo dhan nin Ciisaan ahayo ilaahay iyaa soo galan lama yaa diyaarad baan qaataa keliyo kiraystaa. Adiguna wasiiradaadii iyo dibiteeyadaada Xamar markay tagaan ay Hargeysa ka soo degaan, Beyle sidii loo galay waa adigii ogaa. Markaasaad inaad taariikh ila sheega leedahay. Magaalada Saylac iminka dukaanku male, haddii ilaahay dukaan quran dukaanada Saylac ka furan ilaa Low iyo Cadda waa Ciise. Xabad xaafada kuma le, biyo meelay ka cabaan male, hoteelay degaan male, dadka baahi baa dishay. Saylac waxaan ku caleemasaanay 19 ogaas 1500 oo sano ka hor yaan adeer Saylac ka telin jirnay, xundhurta Ciisaha weeye. Soomaaliyeed waad ogtihiin. Waxaan nii sheegay ninkan inuu qaxooti yaho, qof magaalada ka degan ma jiro. 80 qof oo gaba lasoo qaado, gaadhiyaal lagu soo qaadayaa meesha la keenay. 80kii qof nin ciyaal yaroo dhalintii meesha deganiyada Ciis ina guri ay seexdaanna kuma le, dukaan kuma le, biyo male. Iyaad inaad ku soo baxdo waxaa laga xidhay biyo, ul baa la dhaco, gacmaha laga jejebiyo, lugaha laga jebiyo, mawdkooyu baa meesha yaalo. Meel alla meelay ku sugan yihiin lama garanayo. Jaranka ciidamada meesha haysta militariga Ciisaha waa nin Ciisa, sirdoonku waa nin Ciisa, taliyuhu waa nin Ciisa, xogayaha guud waa nin Ciisa, ninka maaliyadda haya waa nin Ciisa, ninka tilisoonna waa nin Ciisa, shirkadda siimkaarka laga furanaya Ciise yaale. Waxaan meesha yaale ee la maamulo dhanba Ciise yaale. Dhaqaala haddii laga furayo Ciisaa le, shirkad haddii laga furanayo Ciisaa le, gaari haddii lagu qaadayo Boorama tagayana Ciisaa le. Gaari Ciise lahayn kama shaqeeyo. Waxaan meesha taariikh baa inaadeer dhacday, ceeb baa dhacday. Qofka hadduu uu soo gelayn uu gaari uu kulahay, gaariga imika soo laguma yimaado Boorame, dee gaari Ciise ma gaari kale ma iman karo. Waayo 500 oo kilomitir waxaa la Ciisuhu inoo Ciisaan waa cadaa weeyaan mood. Gadaguursigu markuu ku yimaado wuxuu ku indhuhu soo indhaha dhalxan buu ku leeyahay, indhaha dhaxan buu ku leeyahay. Gadaguursigu markuu noo yimaado wuxuu war buu noo keenaa, nimankan Isaaq sidan iyo sidan weyn maxaad leedahay? Markaas kana orod ka soo qaad war sadaqallah rabbi saakhana, wax alla wuxuu ka hadlay lama garanayo. War iyo warka unbuu noo keena. Gudaguur baa layaa odaygii Gadaguursi meeluu ku aasayba lama garanayo. Aabbihii idilaayee dhalay ninka dadkan waa dad faakhiinoo gabadh baa dhashay, Gadaguursi baaba lagu leeyahay Gudabuur. War in adeer ani layma soo doonto, anigu waxaan ahay nin haliyey ah Ciisaa geeska Afrika. Iminka dowladaha ka taliya waaya moodaysa waa Ciise. Dowladda qura haddaan maanta Emiraadkan isku dirayaa, Yuhuuddi iyo Falastiin baan isku dirayaa, Maraykanka iyo Iiraan baan isku dirayaa, Shiinihii iyo Ruushkaan isku dirayaa. Dadka adduunka caalamka oo shir la galaya la imanayo waa dowladda Ciise. Eg markaasaad adigoo inaadeer nin qura oo Xamar tegay iminka imisan inoo Isaaqa Xamarkaa wasiir way yimaadeen, markay doonaan bay tagaan, waxba lama weydiiyo. Iyaka nin quroo Bayle layaa, Bayle soo ma garanaysin, iyo Xamar wax ka noqday, Hargeysuu ka soo deg, waxaa le 100,000 oo doolarka Maraykanka adhig, waana la xidhay, ganaax baceefta ka dhacday. Aniga iminka oday dhaqameed 12 oday oo 12-ka qala Ciise ka socda Xamar ka degtay. Eeg, 12kii oday diyaarad bay qaateen, way soo laamaan, Hargeysay ka soo degeen, Saylac bay fadhiyeen. Caabadan kula hadlay. Iminka dhibaatada meesha haysato, qofka magaalada marka uu leeyahay waa inuu dukaan ku lahaado, waa inuu warshad ku lahaado, waa inuu aqal uu ku hoydo ku lahaado. Kuma le dukaan, male aqal uu ku hoydo, male gaadhi. Iminka gaadhiyaashii soo qaaday Ciise ayoon gaadhiyaashood muraayadaha laga jejebiyey. Waa adigii maqlay edo xabad baa la aayo, anoo hurday xabad igu dhacday. Waa geed buu hurday, geed kulan hoos hurday, ee geed kulana ma qof dhuka hoose galayaa daynaa kacayo, dhaxan baa dhuka jirto, ma garanaysa, roob baa da'ay, bacdan maaragtay cirka Ayuu isku ilaalinayay, ma arkaysa? Bacdii cirku isku ilaalinayay unbay dee niman dhacascasoo halkan joogo. Eeg, weliba hadda Ciise maahan oo da Ciise oo dhan ma waa jife Ciisaa ka ah oo Baadarxmaani rag kaloo yaruuna iyo walaadoon gaadaa iyo rooroone cawsow ah unbaa yimid oo futada baa xabad leegi jir, nig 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 nig, hadda xabad baa dhacayso ee damaqaaxi baa gar xaarka macal xaarkani magacayga baa iyo ilowday xaarka qabta dadkiini baa sidaa u calaacalayo.
Gabadha ka qabo Maxamed Doqo maaliyo.
Dhegeyso.
War muudka gal adalow haddaad reerkaaga badbaadiso.
Gabadh lama caayo, gabadh lama waar gabadh lama.
Ii